Hay'adda Taakulo oo gacan ka helaysa hay'adda Danish Muslim Aid ayaa degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag iyo degmada Balligubadle ee gobolka Hawd ka qashay udxiyo ka badan 800 oo neef. Agaasimaha guud ee hay'addaasi Maxamuud Maxamed Ducaale oo ay weheliyaan maamulka degmada Celafweyn ayaa madal ballaadhan saaka ku kala diray xoolihii ugu badnaa ee udxiyada ah, iyada oo loo qaybiyey dadweynaha degmada Celafweyn iyo sidoo kale deegaankaasi Balligubadle ee gobolka Hawd. Maxamuud Maxamed Ducaale, agaasimaha guud ee hay'adda Taakulo, waxa uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay fuliyaan udxiyadan, balse Taakulo oo kaashanaysa hay'adaha Danish Muslim Aid iyo cid kastoo ay gacan ka heshaba ay sanad kasta sidan oo kale u fuliso udxiyada.
Hay'adda Taakulo iyo hay'adda Danish Muslim Aid maanta degmada Ceelafweyn iyo Balligubadle waxaanu adxiyada ku qalaynaa 814 neef oo degmada Ceelafweyn aanu ku qali doonno 494 neef, halka degmada Balligubadlena aanu ku qali doonno 320 neef. Xoolaha waxaa ku soo deeqay hay'adda Danish Muslim Aid iyo walaalo muxsiniina oo dadkooda baahan ugu soo deeqay maalinta ciidal adxada inay kala qayb qaataan oo ay caawiyaan, ay ka farxiyaan. Jazaakum Allahu alfa jasaa. Halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax ka badan ha ugu bedelo, iyo hay'adda Danish Muslim Aid oo iyaduna tacaawunkaa ka shaqaystay iyagoo kaashanaya hay'adda Taakulo. Waxaa nagala soo qayb qaatay farxaddan iyo munaasibadan aanu xoolaha adxiyada ku qalayno maayarka degmada Ceelafweyn, maayar ku-xigeenka, xooghayaha, xildhibaano iyo ammaanka qaranka oo dhammaan nagala soo qayb qaatay, iyagana waanu mahad celinaynaa. Insha Allah intaa idinka badanna hay'adda Taakulo dadaalka iyaga inaanu kasii badanno oo dadka abaaruhu saameeyeen, dhibaatooyinku saameeyeen, aanu caawimaad u geysano ayaanu jecelnahay, aanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka degmada Ceelafweyn.
Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Celafweyn, iyo Jaamac Xasan Yuusuf, xoghayaha degmada, oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay u mahad celiyeen Danish Muslim Aid iyo Taakulo.
Joognaa munaasibadda xoolaha udxiyada ee ay qalayso hay'adda Taakulo iyo hay'adda Danish Muslim Aid. Marka hore aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Taakulo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta, iyagana waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo meeshay ka soo bixiyeen. Hay'adda Taakulo runtii mashaariic aad u badan bay ka fulisay degmada Ceelafweyn, mashaariicaha badan kuwa socda iyo kuwa ay hore u fulisay, iyagana aad baynu uga mahad celinaynaa.
Ah kuna beegan maalintii ciidda, waxaanu goobtan oo ah Ceelafweyn kaga guddoomaynaa hay'adda Taakulo dad muxsiniin ah xoolaha ay soo baxsadeen oo ulxada lagu qalayo halkan. Waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxqabadka Taakulo ma aha mid hadda ugu horeeyo, badan bay kasoo qashay, kasoo bixisay, kasoo dhistay. Runtii waxaanu ka rajeynaynaa kuwo kaloo kasii faa'iido badan oo ay wadana hadda aan rajeynayna soo socdana aan rajeynaynaa oo horumarkii degmada ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid allaale ciddii soo baxsatay xoolahan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku bedelo miisaanka xasanaadka, maalinta qiyaame ha idinka dhigo midaa ku martaan. Halkan lagu qalo muddo badan bay tahay Taakulo Ceelafweyn keentay aligan, ciido badan bay keentay, waa lagu mahadcelinaya. Runtiina duruufaha ka jira degmada waa rooban tahay, laakiin dhaqaalaha iyo xag marka loo eego runtii waxay ahayd waxaad moodaan waqti loo baahay waqti ka muhiimsan inaanu jirin oo degmada waxa u gaarka ayadoo ummaddu og tahay.
Gabagabadiina duqa degmada Celafweyn Maxamed Aadan Digaale waxa uu u mahad celiyey hay'adda Taakulo, waxaana uu sheegay in ay deeqdani timi xilli loo baahnaa, isagoo uga mahad celiyey sanad kasta sidan ay.
Shacabweynaha reer Ceelafweyn iyo reer Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Farxad bay maanta noo tahay inaanu halkan hay'adda Taakulo kala soo qayb gallo adxiyadan ay sameeyeen oo sida ay ka warbixiyeen 494 neef degmada Ceelafweyn ay ku qalayaan iyo magaalada gudaheedaba. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Muslim Aid iyo dadka muslimiinta la soo baxay. Waxa weeyaan iyo farax maantan ciidda inay dadka masaakiinta ah ku caawiyaan oo walaalahooda iyana farxadda la qaataan dadka aan kari karaynin. Aad iyo aad baan arrintaa uga mahad celinaynaa. Hay'adda Taakulo oo iyana na soo gaarsiisana waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan sida la ogyahay waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin khayriya. Dadku maalintaa inay wada farxaan oo waxa weeyaan reer walba gurigiisa uu adxiyo ku helo oo waxa aad u muhiima. Bulshadeena danyarta ah ee aan iyagu awood u helaynin inay maalinta adxiyaystaan ayuu barnaamijkani runtii ka farxinayaa. Arrintaa aad iyo aad baan ka maamul ahaan aanu hay'adda Muslim Aid iyo hay'adda Taakulo iyo cid kastoo muxsiniin ah maxay ahayd barnaamijkan la soo baxday sadaqadan aanu uga mahad celinaynaa ugana guddoomaynaa. Runtii mana aha markii u horreysay ee hay'adda Taakulo ay halkan adxiyo ku samaysay degmada Ceelafweyn. Muddo badan kulleyba intii anigu aan joogay way sameeyeen. Runtii waan uga mahad celinaynaa.
Maxamuud Masuul, Horn Cable, Ceelafweyn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.